Reer Godinlabe JSP ma ismaqalnaa horta? Reer Godinlaba, xildhibaan Saabira Godinlaba ku dhashay. Marka galabta wuxuu yidhi Godin Labaan tegaynaa. Godin Laba dadkeeda waa la ogaa doonaa say JSP ugu codeeyaan. Waa inaa xoraydiin marka xildhibaan Saabir iyo wafdiga la socda. Marka reer Godin Laba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan dhallinyarada, odayaasha, haweenka iyo inta soo abaabushay galabtay isku soo baxaan lagu soo dhowaynayo wafdiga xildhibaan Saabir oo hoggaaminayo. Madaxda xisbiga halkan u joogta ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Galabta wax kale uma soconno. Waxaad og tihiin Galmudug isbeddel ayaa ka socda, isbeddelaa guud ahaan dalkoo dhan ka socda, doorashooyinaa lagu jiraa. Reer Godinlaba waxay ka mid yihiin doorashooyinka dalka ka dhacaya ayay qayb ka yihiin. Annaga galabta waxaan martiin kaga nahay xisbiga JSP inaa u codaydiin. 25-ka waxaa dhici doonta doorasho dadweyne oo loo dareeri doono. Waxaan rabnaa madaxweyne Liibaan oo madaxweynaha soo socda ah oo musharax ah inaa u codaydiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la rabaa xisbiga golayaashiisa, golaha deegaanka iyo golaha wakiilada intaba inaa u codaydiin. Xisbiga loogadiisu waa ta halkaas dad ay wataan gabdhahaasoo dhan ay gashan yihiin. Waxaa lagu yaqaanaa shimbirta iyo 15-ka, calaamaddaas ayay leedahay. Waxaa laynka rabaa marka Godinlaba inay noqoto lambarka koowaad inay gasho. Hadhow waa laysku tirsanayaa xisaab kastaa meesha ay ka soo baxdo. Godin Laba intaasoo qofaa ka codayday, Cadaada intaasoo qofaa ka codayday, Gaalkacyo intaasaa ka codayday, Dhuusamareeb intaasaa ka codaysay. Waxaa la rabaa reer Godin Laba inaan laga codbadin maalintaas oo ay si fiican u soo baxaan. Xisbiga JSP oo madaxweyne Xasan Shiikh uu madaxda ka yahay oo guddoomiyaha uu ka yahay, madaxda galabta halkan jirta joogta ay qayb ka yihiin, madaxweyne Liibaan oo musharaxa hadda ah laakiin madaxweynaha soo socdoo Galmudug ah uu madaxweynaha noqon doona insha Allah, sidaan annagu jecel nahay inaan u codayno diyaar ma u nahay? Reer JSP inaan u codaydin diyaar ma u tihin? Reer Godin Laba kaalinta koowaad inaad gashin diyaar ma u tihin? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowayntiinna waa ku mahadsantihiin. Wakhtigaan nahaya madaxda kalea uga kala uga baxayaa. Sacabka iyo sawaxanka waa inaad ku soo dhowaydiin madaxda iga dambayda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xidigta iyo 15 ayaa noo ballan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin iyo 25-ka bisha.